Iyadoo maalmahan si weyn loo sugayay dhaarinta wasiirada dowlad goboleedkan Gaarisa si ay ugu adeegaan shacabka, ayaa maanta la dhaariyey lix ka mid ah toddobadii wasiir ee ay turxaan bixinayeen baarlamaanka dowlad goboleedkan Gaarisa, waxaana la filayaa in ay maanta bilaabaan waxqabadkooda. Mudanaha dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa xafladda dhaarinta kadib la hadlay saxaafadda.
Meesha Gaaris looga aqaano wasiiraha, wasiirihii aan dhaarin lixda ugu horan maanta dhaarinay. Marka waa saad ogtihiin, waxaan soo marnay wadda dheer, sharciga eegu adag yahay oo wasiirka waxaa la rabaa in magaciisa horta lasoo saaro, la geeyo assemblyga, soo mariyo. Waan soo dhammayn inta maanta kii ugu dambaysay waxaan gaarnay markii la dhaarinay waan dhaarinay, wixii hadda ka dambana way shaqay tagayaan. Marka taas kuban waana ku guulaysanay. Ayakana waxaan farnay kuwaan inay dadka Gaaris shaqo u qabtaan, si cadaalad ay ku shaqeeyaan. Waad ogtihiin shaqadan dad aad u badan baa doonaya. Dee inna wax unbay heshaa, inna wax unbay weysaa. Kii wax maayay inuu dembiilaya ma aha, inuu shaqadan u qalmin ma aha. Waqti kalun baa jiri doonaa. Marka haddii dadkii shaqada maanta aan u dhaarinayna waxaan farnay inay si cadaalad u shaqeeyaan, inay dadka u shaqeeyaan, inay dhaqaalahooda ilaaliyaan, inta laga filanayo ay ka soo baxaan. Waxaana ka ballan qaaday aniga wixii uun ay ku shaqayn lahaayeen inaan siiyo xafiisyo aan u dhiso, dhaqaale ay dadka u qabtaan la siiyo. Ayagana waxyaalaha dadka ay dowladda kaga imaan baxaan oo ay ka mid yihiin xagga musuq maasuqa oo kalena ay ka fiirsadaan. Oo saad ogtihiin, dowladdeenna hore waxaa aad looga fikrad xun baa laga qabay inay dowlad uun musuq maasuq uu ku badan yahay ahayd. Annagana aan ka fiirsanno. Taana waxaan laga hortegi karaa inay dadka loo sheego mar walbaba ay ogaadaan wixii aad shaqada aad qabanaysid. Marka waxaa la dhaho public participation oo dadka ay ka qayb qaataan horumarka ayakay u baahan yihiin. Markii horumarkaasi intuu la talagalo oo la bixiyana ay ogaadaan shaqadii maanta lagu talagalay in la qabto, contract ruuxa la siiyey, waqtiga ay qaadani, inta dhaqaale ku bixi, wax faa'iido laga gaarayo. Markii la bogona ay noqoto mid dadka ay ka faa'iidaan, ruuxa qabtayna xoolihiisa la siiyo. Marka taana aniga waan ku talagelaynaa insha Allah. Wixii kalena waan isku imaanayna. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.